Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa salaamantihiin. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamij kale oo ku saabsan qoyska. Maanta barnaamij xasaasi ah wadnaa, Fartuunay. Marka barnaamijkan waxa weeyaan ragga aysan mudnayn in la guursado ama aysanba ahayn in la guursado. Hay Fartuunay, raggaas waa kuwe?
Taas horta aan marka hore cudurdaar ka bixin inaan ragga weerar ku nahay ma aha, laakiin inaysan mudnayn in mas-uuliyad loo dhiibo, gabadha dayac ku dhacayo. Ninka koowaad waa ninka cibaadada ku liito, gaar ahaan salaada, oo xiriirka Ilaahay ula leeyahay qof oo hooseeyo. Ma mudna in gabar guur maxay kale la wadaago, sababtoo suu salaada iyo cibaadada u dayacay buu reerkaasna u dayaci doonaa. Ninka koowaad. Ninka labaad waa ninka bakiilka ah ee taana taanada ku xisaabinaya gabdhaha qaarkood ay ka sheegaan.
Qodaha ah miyaa?
Haa. Oo hataa gabdha isoo waca qaar waxay ku leeyihiin raashinka xataa way xisaabinaya, intaa maqo, intaa goormee dhamaatay. Dee carruurtiisi baa u cunaysaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka qofkaas bakiilkaana uma galo mustaqbal, ma galo, sababta mas-uuliyadda gabadha asagay saaran tahay. Dhaqaalihii ku canaado, nolosha ku canaado, gabadha inay xaaraan ku dhacdaa macquula, inay wax ka xadaa macquula. Marka ma fiicno ninkaas maxay ahayto bakiilka ah. Kan kaleento waxaa waa ibnu maama, ninka hooyadiisa maxay ahayto maamuleyso, ciyaal maamaha kan u naqaano, ciyaal maamaha.
Maxaa loola jeedaa ciyaal maama?
Ciyaal maamaha kalsooni naftiisa kuma qabo. Qaraar walba uu nolosha qaadanaya hooyadiisa kaalin ku leh. Ku leh. Marka maxay ahayd hooyadiis La tashad keliya ma aha.
La tashanayo.
Tasarufka guriga hooyadii ba faraha kula jirta. Hooyadii xaasi ma kala maareyn karo, ma kala maareyn karo. Marka maxay ahayd hooyadii aa koolkoolisay, way koolkoolisay.
Micnaha
Markay koolkoolisay, marka wax walba hooyadu ka sugaya. Marka xaaskiina saasoo kale u rabaa inay noqoto u rabaa. Ibnu maamaa la yirahdaa kaasoo kaleeto. Marka gabadhan waa inay iska fiirisaa markay waqtiga haasaawaha ku jirto backgroundka qofka ay nolosha ku darsanayso. Marka ibnu maama asagana guur ma galo. Sababta u gelin waxaa waaye qaraarkiisa hooyada gacanta ugu jiraa. Hadhowna marka maxay ahayto nin aan qaraar lahayn Go'aan ma gaari karo, go'aan ma gaari karo.
Go'aan ma gaari karo. Wax walba waxaa waaye sida cunug yarka ahoo hooyadiis maanta dhan hooyo
sida cunug yarka ahaa ee maamuleysa waay ha. Ninka kaslaanka oo lazyga ama shaqaystaha ah oo shaxaadka ku nool, kaasna maxay mustaqbal ma galo. Sababta wuxuu u galin waxaa waaye caruurta tarbiyadooda iyo noloshooda iyo nafaqadooda shaxaad uma dabari karo. Waa qofku inuu kasab leeyahay oo shaqaysto oo maxay ahayto uu dhidido oo caruurtiisa dhididkiisa ugu koriyo oo mas-uuliyadda ilmihiisa, ilmahan iska dhalay, maxay ahayto isan cidlo kusoo dhicin, wax gacan wadada kasoo barbariya maanta dhan. Waa ficlan dad baa hadda ku nool oo ilmo ku korinaya. Marka qofkan wac, qofkan kale dukaanka uga tag, waxaas ku nool oo asagiyo fayow inuu shaqeeya ma rabo, inuu dhididana ma rabo. Tarbiyada ka hadlaysan marka hore. Ninkaas isagana waxay ahayto lazyga oo mashaqaystaha, saaxiibu shaxaadka ah, ayadana guur ma galo, guur ma galo. Ninka labaad mutakabirka, ninka kibirka badan, isla sarreeya isaga, oo maxay ahayto dadkii dharka inuu iska sarreeyo isu arko, gabadhina markasta hoos u fiirinayo, aan qadarinaynin, useless ka dhigaayo, fikirkeeda aan shaqaynaynin, ilmaha hooyada inay tahay aan u arkinba, jaariyad guriga uu keensaday oo lacag uu kasoo bixiyay camal oo kaleento. Ninkaasna isagana guur mustaqbal ma galo. Qofka dii kibir qofka lagu sheegay isla weynin oo fooqalxad ah, qofkaas mustaqbal ma galo, sababto dadkii oo dhan hoos u fiirinaya. Maxay ahayd taas kaas mustaqbal ma galo. Mana qadarinaya gabadhi, rajo loogama qabo inuu qadariyo ama hadal dhahday uu maqlo. Marka asaga unbaa isla weyn. Ninka khaa'inka ah oo dhagarta badan, markasta gabadha siraayo, isagana guur ma galo. Beenaala aan kelmad runa sheegaynin, asagana guur ma galo. Soomaaliduna hadda waxaa rays bay u tahay, been waa lagu soo xiriiriyaa, runa waa lagu dhaqaa, laakiin waa qalad. Wax kasta oo khiyaano been lagu bilaabay maxay ahayd natiijo fiican ma yeeshaan. Ninka shakiga badan, waswaas maanta dhan, xaggee taagneed, yaa kula hadlaba, xaggee fadhida, maxaa joogta, yaa soo galada, shaki un aan dhammaanayn.
Wallaahi kusaas maalin dhaweyd baaba la iiga sheekeynaya saas oo kale oo gabadha nafta u keenay.
Gabdha Gabdha lagu imtixaanaa jiro. Marka shakiga horta waa shaydaan. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qof shaki badan haddaa aragta, shaydaana ku xiriiro. Sababta ugu xiriiro waxaa waaye dikriga iyo xiriirku Ilahay la leeyahay hooseeyo. Marka shaydaan baa la socda maanta dhan, qalbigiisa wuu ku tuuraya. Laakiin qofka markuu qof Ilahay ku xiran yahay, malaa'iga la socoto, wuu xasiloon yahay. Qofkii xun oo xumaantiisa arka basuu ka sikanaya. Kaasuu le marka maxay ahayd qofkii uu wanaaggiisu arkaba shaki badan ma yeelanayo. Wixii xoogaa ka yar shakin wax arrintaa waa ka shakay, ka dhaaf uu leeyahay. Laakiin mar walba inaan adi kaa shakiso oo aniga shakiso, xag ka shakiso, oo maxay gurigaa soo gala, xaggee istaagay, ka maxay ahayto, yaa kula hadlay, ba dabagal fara badan.
Intee u socotaa?
Hadda gabadhaan maxay ahayd, dadaa la dhashay, dadaa dhalay, daday la tacaamushay, daday wax isla barteen, daday ayadoo weyn Aragtay.
Iyadoo weyn baad aragtay.
Kulli shaqsi waa ka shakina haddaad tiraahdo dhibaatalada dad baa saasa marka oo hooskiisa ka shakinaya. Hadhow haddana isla markiiba qaraar u qaadanaya gabadhi, ama inuu fura ama been uu ka sheega waxaysan ahayn uu sheega. Maanta wuxuu u malayaa meeshiiba inuu nin kale soo galay. Aafadaas marka rag lagu imtixaanaa jirto. Ninka shakiga badan cibaadadiisaa yar. Taasna marka maxay ahayd, ninka dumarka maanta dhan kala shabiyo, isagana guur ma galo. Kathiir Shabeelnaagood iyo maxay caashiq dooro markay dhihi jireen.
Shabeelnaagood. Caashiq maxay dhaheen?
Ma sida diiqa camal oo kale, marba meel diiqa tukasta iska tiisi. Marka caashiq doorada ninka qaba isagana guur ma galo, sababta tiisa kuma qancaayo. Maantana milicsigiisa iska badan. Inta fiiri, inta fiiri. Marka guurkan indhuhu inuu laabaa rabaa. Marka qofku fa inahu aqadu lilbasar, nabi dhahay. Muhiimadda guurka waxaa waye qofku in indhihiisa laamadaan. Marka indhihiisa ma laamanayaan, maantana milicsigiisa iska badan.
Marba tii socotuu fiiriyaa, gabasaarta
marba tii socoto fiirina, haa. Marka taasna.